Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya wadahadalkii shalay u furmay Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo wareegiisii koowaad uu ka dhacay magaalo madaxda dalka Cumaan, isla xukunkaasna uu martigeliyey. Wadahadalladu waxay ahaayeen kuwii koowaad ee dhex mara labada dhinac tan iyo wixii ka dambeeyey markii loo durbaantumay colaaddii lagu sigtay inay Bariga Dhexe ka qaraacdo maalmihii lasoo dhaafay, waxayna u muuqdeen inay yihiin kuwa ay dani ugu jirto hal dhinac oo keliya, taasoo macnahaan noqonaysa in labageesoodkii kulanka yeeshay uu midkood colaadda doonayo, halkan kan kalena uu baadigoobayo in nabad iyo lagu sii wada hadlo ay garwadeen ka noqoto dowladda Cumaan. Dabintan waxaynu ku eegaynaa jawiga wadahadalkii Cumaan, qodobadii labada dhinac ka doodeen, hadalkan firiirka ee Trump ka soo yeedhay, sirta qarsoon ee la damacsan yahay Iiraan iyo darowgarada dagaal ee ka socda mandiqadda Bariga Dhexe. Wadahadalladii Cumaan iyo jawiga qolalkii xirna ee Masqadda.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kadib dharaaro iyo habeenne hawada laysku marinaya handadaad iyo xiisado dagaal oo gaaray halkii ugu sarreeyey, shalay markii koowaad si toos ay isku hor fadhiisteen dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan. Waxay ka wada hadleen xiisadda ku wajahan arrinka hubka waxgumaada ee haysata Iiraan. Dhinacyada wadahadalka yeeshe waxaa kala matalayay Steve Witkoff oo u qaybsanaha Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe iyo Cabaas Caraaji Osawa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Xogtu waxay tibaaxaysaa in markii hore labada dhinac ay u kala dabqaadaysay Cumaan oo marti loo ahaa, taasoo gudbinaysa fariimaha labada daraf ay doonayaan inay isu gudbiyaan ama inay si toosa isula wadaagaan qadyadihii laga doodaya ee miiska yaallay. Cumaan waxay noqotay meesha Iiraan ay sida weyn kalsoonida ugu qabtay, maadaama ay diideen meesha uu soo galo Turkiga oo si weyn u doonayo in isagu qaato doorka dhexdhexaadinta ee labada dhinac, isuna arka xaliif muhiim oo mandiqada Bariga Dhexe arrimaheeda jaangoynaya. Maxaa laga hadlaya wadahadalladii ka dhacay Cumaan? Waxaa diiradda lagu saaray laguna la fuguray sida xal loogu gaari lahaa loogana heshiin lahaa qadiyadda sida weyn laysugu hayo ee bacriminta hubka nukleerka, iyadoo weliba uu soo gudbiyey arrinkan qodhin xalka u arka dhinac kasta, waxaana lagu dhammayn karaa ama arrinta run rasmiga ah ee se looga gaari karo xiisadda labada dhinac ee sii adkaanaysa. Tehraan waxay dalbatay in laga qaado culayska ciidan ee la duldhigay mandiqadda Bariga Dhexe, dibna loo celiyo maraakiibta dagaalka ee gaaf wareegaya badda Carabta ilaa badda Cas, isla jeerkaana lasii wado wadahadallada labada dhinac. Waxay doonaysaa inaan lagu samayn wax la xidhiidha ama ku wajahan duulaan dagaal oo wakhti xaadirkan dhex mara dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka. Tehraan waxay kaloo dalbatay in la joojiyo faragelinta dalkeeda lagu hayo, gaar ahaana in la abaabulo lana buunbuuniyo bannaanbaxyada si loo qalqalgeliyo amniga gudaha. Waxay sheegtay in khad cas iyo midaan loo dhowaan karin ay ka soo qaaday iskuday kasta oo la doonayo in lagu dilo hogaamiyaha ugu sarreeya Ayatollah Cali Khumeyni, oo safka hore kaga jiray liiska madaxda uu maamulka Trump sii qorsheeyey in qula dhaafiya, isla jeerkaana loo dhammeeyo marka diriirtu ay bilaabato. Dhinaca Maraykanka, wafdigii Washington oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee Trump ee Bariga Dhexe waxay miiska soo dhigeen qodobo hal xilaala noqdo ay doonayaan inay si degdega u fuliso si loo joojiyo duulaanka la qorsheeyey iyo in dalka lagu ekeeyo. Wafdiga Maraykanka oo uu gadaal kaga biray taliyaha ciidanka taliska dhexe ee Maraykanka CENTCOM waxay dalbadeen in Iiraan ogolaato burburinta dhammaan yuraaniyumka ay tarmisay ee laga soo shaqaynayay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale geedka soo dhigeen in dowladda dhexe ay burburiso loo dhiibo wax kasta oo ku wajahan hubka nukleerka Iiraan, lana hubiyo in arrinkaasi u hirgalay sidii loo baahnaa ama la doonayay. Maraykanku waxa ay kaloo keeneen in xabsiyada Iiraan laga sii daayo dad ku xirxiran, kuwaasoo dhowaan intii bannaanbaxyada dalkaas ka dhacay bishii lasoo dhaaftay la qabtay, gaar ahaan kuwa lala xidhanayay inay ahaayeen wakiillo u shaqeeya dalalka reer galbeedka. Waxaa kaloo qodobada ku jira in Iiraan meesha ka saarto hubka ay ku taageerto dhinaca Ruushka ee ay ka hesho, hoosna loo dhigo wada shaqaynta ay la leedahay Shiinaha iyo guud ahaanba dalalka reer bariga. Maamulka Trump wuxuu ku doodaya in hawsha Iiraan ay ka doonayaan aanan ahayn oo keliya arrimaha hubka nukleerka, balse looga fadhiyo wax kasta oo ku wajahan inay hoos u dhigto xidhiidhka ay la leedahay dalalka oo Maraykanku arkan yihiin kuwo halis ku ah danaha Washington, si gaara bariga Shiinaha iyo Ruushka oo saameyn aad u xooggan ku leh mandiqadda Bariga Dhexe. Muxuu yahay daminka dhinaca Iiraan lala maagan yahay? Wadahadalladii ka furmay Masqad Cumaan waxay u muuqdaan inay ahaayeen kuwa lasii ogaa inay fashilmi doonaan ka hor inta aanay dhinacyadu isugu imaan dalka Cumaan. Maraykanku wuxuu si weyn u dareensan yahay in Iiraan doonayso sidii wakhtiga loo dili lahaa, loogana hortegi lahaa inay la kulanto duulaan xilligan lagu qaado iyo in la helo cimdherarsi lagaga badbaado gacanta riixaysa ee Donald Trump. Waana sababta keentay madaxweyne Trump uu si jeejeesa ula hadlay Iiraan, isagoo sheegaya inay doonayaan heshiis ay wakhti xaadirkan la galaan Maraykanka, sidoo kalena la adkeeyo qodobada looga baahan yahay dhinaca Tehraan oo markii hore ahaan jiray kuwa ku kooban arrimaha uranium oo keliya.
Aqalka Cad wuxuu doonayaa heshiis guud ahaanba ka duwan kii dhacay sanadkii 2015-kii oo ah mid ku koobnaa arrimaha nukleerka oo keliya, waana sababta loo sii saadaalinaya in wadahadallo ayna ahayn kuwa sii socon karaa oo laga salgaari karaa ma noqon karo kuwo lagaga baaqsado dagaal ka hilaaca gobolka Bariga Dhexe. Xalku waa in dagaal lama huraan u noqonayo. Inkastoo Iiraan iyo Maraykanku yeesheen wadahadalkii koowaad oo waanwaan lagu doonayo, haddana xalku wuxuu egyahay mid dhinacyadu isfahansan yihiin oo meesha loo socda ay tahay dagaal iyo duulaan ciidan oo mar kale fooda la isku daro. Trump wuu diidan yahay inuu ciidankiisa kala baxo Bariga Dhexe. Wuxuu muujinayaa saansaan colaad iyo dagaal gobolka ku soo maqan, isagoo dadka ka joogay ugu baaqay inay deg deg uga huleelaan, xamaamadooda ka qaataan gudaha Iiraan. Taas waa farriin dhiilla xambaarsan iyo dhambaal colaadeed oo aan sacabka lagu qarin karin. Iiraan lafteedu xisaabta kama khaldana. Waxay dhankeeda isku dayeysaa inay samayso diyaar garow dagaal ka hor intaanu xaalku faraha ka bixin. Waxay diyaarisay wax kasta oo dagaal looga baahnaa, sida gantaalaha riddada dheer, nidaamka difaaca iyo in si weyn loo ilaalinayo amniga madaxda dalka ugu sarraysa. Goor sii horraysana Tehraan waxay ku dhawaaqday inay qaadatay go'aan dhammaystiran oo ahayn mis difaaca ee ah weerar inay iyadu u beddesho xaajada haddii duulaan lagu qaado. Qorshaha Tehraan wuxuu ku qotomaa laba qodob oo kale: in la fogeeyo muddada dagaalku ku dhici karo, lana muujiyo daacadnimo ku wajahan wada hadallada labada dhinac, iyo in sidoo kale la sameeyo diyaargarow dagaal oo aad u xooggan, maadaama xog sugan laga hayo awoodda ciidan ee xilligan gaaf wareegaya dacallada iyo daafaha gobolka xasaasiga ee Bariga Dhexe, kaasoo mar kasta martigelin kara dagaal weyne caalami ah. Ingiriisku waxa uu ciyaarayaa door lixaad leh oo si weyn ugu garab istaagaya dhinaca Maraykanka. Diyaaradihiisa ayaana la keenay jasiiradda Cyprus, halkaasoo yoolka ugu weyn ee Maraykanku uu yahay inuu kaashado dhinaca Ingiriiska marka laga hadlayo duulaan toosa oo lagu qaado xarumaha nukleerka ee dalka Iiraan. Isku day kasta oo lagu doonayo in colaadda meesha looga saaro ama hoos loogu dhigo wuxuu muuqanayaa mid cimri dhereersi oo keliya dhinacyadu ay ka leeyihiin, laakiin dhabtu waa in dhinac kasta dhinaca kale fahansan yahay. Trump waxa uu goorsii horraysay sheegay in tallaabo kasta oo ku wajahan dhinaca Iiraan ay tahay inay meesha ka saaraan lix arrimood oo ay ka mid yihiin gantaalaha balastikada ee guuxooda ka dheereeya, kuwaasoo lagu weerari karo gudaha Israa'il. Wuxuu sheegay taas inay tahay khadcas oo aan marnaba la aqbali karin. Maadooyinka yuraniyonka ee la bacrimiyey ayaa Maraykanku doonayaa in dal kale loo gacan geliyo, la burburiyo, lana soo afjaro. Sidaasoo kale waxaa uu weheliyaa in gebi ahaanba ay joojiso dhinaca Iiraan taageerada ay siiso kooxo kala duwan oo mandiqadda Bariga Dhexe ku fidsan, kuwaas oo gebi ahaantoodba ah kooxaha loo yaqaano mixwarka ay Iiraan sida weyn u taageerto. Doodda Maraykanku way ka culus tahay wax kasta oo hore, waxaana muuqata in dhinac kastaba uu dadaalkiisa oo dhan isugu geynayo tiisa oo keliya sida uu meel marka uga dhigi lahaa. Trump wuxuu muuqdaa hogaamiye baayakhlaynaya oo helaya amar kama dambaysa inuu bixiyo. Wuxuu sheegay kalsooni weyn inuu ku qabo dabaabaadkiisa militari ee mandiqadda Bariga Dhexe uu geeyo si ay u xaqiijiyaan himilada Maraykanka ee ayn nukleer iyo wax u dhowtoona aysan helin xukuumadda ay hogaamiyaan wadaadada Qum ka yimid ee ka talisa dalkaasi Iiraan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.